Wasiirka Qorsheynta Qaranka Xasan Gaafaadhi ayaa ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab. Wasiirka ayaa labada beelood ee halkaa dirirtu ku dhex marayso beel ahaan ka soo jeeda waxa uu baaq adag u diray dadka walaala ee halkaa colaaddu ku dhex marayso, waxaana uu sheegay inay xukuumaddu gacan bira ku qaban doonto wixii intaa ka dambeeya.
Itaalkeennu waa yar yahay, Ilaahay inuu isagu inoo hiiliyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa inuu bishaa Ramadaan innagoo caafimaad qabna oo fayow inay inoo timaaddo, inuu kuna dhammaato. Waxaannu maanta halka isu soo taagnay inaannu baaq diro ku saabsan colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab. Waxaynu ognahay in muddo badan deegaanka Ceelafweyn iyo deegaanka Fadhigaaba muddo kooban ahaa colaade ay xilliyo kala duwan ka dhacday. Colaadaha waxaan khasaare naf iyo maal ahayn oo laga dheefay ama laga kororhsaday inaanay jirin. Waxa kale oo laga kororhsaday oo laga dheefay qax, kala lun, dhaqaalo burbur, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan iyo in allaale intii bini aadamku u baahnaa ee nolosha asaasiga ahayd uga baahnayd oo, maxaan ku dhahday, halkaa lagu waayo. Waxaynu ogeyn in nabad la gaadhay. Insha Allahu tacaalana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa labada ardaaye hore ee nabadda gaadhay in Ilaahay nabadda u adkeeyo. Waxaanu kula dardaarmaynaa waxaa cusub ee ka soo cusboonaaday Fadhigaab inaanay noloshoodii iyo nabaddoodii waxba ka beddelin. Waxaanu baaq u diraynaa dadka reer Fadhigaab ee shalayto colaadda cusub ee ay ku dhex martay iyo 2 wiig ka hor shaqaaqo ka dhacday. Marka hore wixii wax ku gaadheen waanu ka tacsiidaynaynaa. Wixii caqliga qaba ee caqli qabana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, nabadda ku soo noqda oo colaadda joojiye. Waxaanu cambaaraynaynaa wax laale wixii ka taliyey in dhibaato intaa leega ay dhacdo, nafa ku baxaan, ku dhaawacmaan, dhul ku gubto. Aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu is leenahay inaanay dadku caafimaad qabin oo fayoobeyn, garan waayey waxa ay isku dilayaan iyo waxa ay hadhow ka kasbi doonaan, iyagoo inta ka khasaaro badan oo dhimasha ku dhacday oo dhaawac ku dhacay oo qax ku dhacay, berrito inay nabad u baahan doonaan. Wax alaale wax la kala kororhsanayana aanay jirin. Taariikh badan bay soo martay colaadda Ceelafweyn iyo intii koobneedii hore ee Fadhigaab. Xukuumaddu juhdi badan bay gelisay sidii ay u soo afjari lahayd, ama xukuumaddan ha ahaato ama xukuumaddii ka horreysay ha ahaato. Muddo dheer bay ku qaadatay, adduun badan iyo hawl badan iyo tacab badanna way ku kacday. Waxaa ka qayb galay dad fara badan oo shacaba, guurti, aqoon-yahan, culimo, cid waliba way ka qayb gashay. Waxay nala jiitantay mar walba iyadoo dib u furanta ayay nala jiitantay. Nabaddaa maanta ay ku fadhiyaan labada ardaaye hore waxay guntantay markii labadii ardaa iyagu ay wada fadhiisteen ee ay ka tashadeen siday nabadda u gaadhi lahaayeen. Mar labaad waxaan ku dardaarmayaa inay nabaddooda xejistaan.